Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkii ka dhacay Qaayib oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ah halkan wararka uga qaatow, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa Cali Guudlaawe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka socda. Halkee ayay doonayaan inay iskugu geeyaan dhaqdhaqaaqoodu oo ay iskaga soo biiraan huwanta ka imaanaya dhinaca Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa maxay yihiin talooyinka Soomaaliya ka badbaadin kara cadaabta. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo mid ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maqaal ka qoray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska ah wararka warbixinada uga qaato. Ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Waxaynu ku bilaabi doonaaye wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkii Qaayib ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Wasiirka warfaafinta waa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo markaasi ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha ku xiran halkanow, dagaalka ayaa ahaa mid xooggan iyadoo uu ka bilowday qaraxyo ismiidaamina, waxaana kadib xigay dagaal toos ah u dhexeeyey daraawiishta maamulka Galmudug oo garab ka helaysa kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo weerar ka qaaday halkaa. Falagle ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay isku markaasi difaaceen weerar uga yimid Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ugu yaraan ilaa iyo 15 xubnood Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi weerarka markaasi horeeyey. Sida uu hadalku u dhigay, baabuurtii ay wateen waan gubnay, meydka wuxuu maran yahay ilaa iyo 20 kilomitir, meydka rasmiga ee Qaayib la iskugu keenay 15 ilaa iyo 16 weeyaan, ayuu yidhi wasiir Falagle. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhankooda uu hal sargaal uga dhintay dagaalka, sidoo kalena ay jiraan dhimashada ilaa saddex qof oo kale oo ahaa dad shacab ah. Siduu hadalku u dhigay, waxaa jira afar qof oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee saldhigga Cadaado, gabar iyo laba ruux oo kale oo rayid ayaa markii ay markaasi la baacsanayay meelo kala duwan rastaasta ku haleeshay. Afartaas ruux waa jiraan, Allah u naxariista, ayuu mar kale raaciyay hadalkii. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana gobolka Galgaduud laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan weerarka culus ee Al-Shabaab ka geysteen halkaa. Isla wararka dagaalka Shabaabka ku wajahan ayaan ku guda jirnaaye, Cali Guudlaawe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu leeyahay Aadan Yabaal ayaan iskaga hor imaaneynaa dhaqdhaqaaqii Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dhowaan la isku xiri doono labada ciidan ee howlgalka wada. Guudlaawe wuxuu sheegayaa in ciidamada ka howlgala Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe ay iskaga hor imaan doonaan degmada Aadan Yabaal. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayuu ugu baaqay inay ka gungaaraan go-aankooda ah in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay duulaanka ku yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu sameeyeen guulo ka gaareen, maadaama ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo muddo Al-Shabaab gacanta ku haysay. Guulihiis dabajoog ayaa Ilaahayna siiyey, Allah ayaa uga mahadcelinaynaa. Way jabeen nimankan khawaariijta ah. Dadka deegaanka waxaanu leenahay yaa loo kala harin ee ha laga reebto qoryaha. Ciidamada ka howlgalaya Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe waxa ay iskaga hor imaanayaan Aadan Yabaal, ayaa hadalkii ka mid ahaa Cali Guudlaawe Xuseen, hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle dhaca waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo wadajir isku kaashanayaan ciidamada dowladda federaaliga ah, daraawiishta dowlad goboleedkaas, dadka deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda, kuwaasi oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaq lixaad leh ka wada qeybo ka tirsan oo gobollada dalka. Markana waxaan eegi doonaa mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare Soomaaliya ayaa maqaal uu qoray Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay ama uu soo jeediyey talooyin Soomaaliya ka badbaadin kara cadaab. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu soo bandhigay saddex talo oo Soomaaliya kaga badbaadi karo waxa uu ku sheegay cadaab aan dhammaad lahayn. Samatar oo maqaal ku daabacay Daily Maverick ayaa markaasi aada u dhaleeceeyey istaraatiijiyadda cusub ee maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku wajaho dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu sheegayaa in ay soo celinayo dagaal sokeeye. Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay guluf saddex jiha ah: dhan military, dhan dhaqaale iyo dhan caqiido ama fikirka. Hase haatee waxaa weheliya in dowladdiisu ay ugu baaqday dadka deegaanku inay hub ka qaataan ayna iska dulqaadaan kooxda khawaariijta ah. Balse Samatar ayaa rumaysan in xitaa haddii qorshahan uu horseedo in laga adkaado Al-Shabaab, uu dhabaha u xaari karo inay mar kale ay dhacaan qaladaadkii la diiwaan geliyey sanadihii 1980-meeyadii ilaa iyo 90-meeyadii. Waa sida hadalku u dhigay. Si taasi looga baaqdo, madaxweynuhu ayaa ugu markaasi ku taliyey ama kula taliyey inuu qaado saddex tallaabo, isla markaana uu ka fogaado inuu jilo sida hogaamiye kasta kalsoonida shacabka dalkiisa. Talada koowaad, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaaliga ah ee uu haatan xilka haysta ee uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre ayuu ku taliyey in la bedelo lana keeno golo wasiiro oo haysta kalsoonida shacabka iyo siyaasiyiinta. Waxaan la wada ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha hadda jira iyo wasiiradiisa loo magacaabay in madaxweynuhu uu maamusho hay-adda fulinta halkii uu ka noqon lahaa madaxa qaranka sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ayuu qoray ama uu soo jeediyey Cabdi Ismaaciil Samatar, aqalka sare mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena brofesor wax ka dhiga jaamacadaha Minnesota ah. Fariintiisa labaad ama talada labaad, golaha wasiirada cusub ayuu carabka ku adkeeyey inay tahay inay mudnaan gaara siiyaan dib u dhiska ciidanka qarabka, waa ciidanka qaranka ee xoogga dalka, kuwaasoo isugu jira booliiska iyo militariga labada sano ee soo socota, laguna saleeyay xirfad iyo aqoon. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub iyo kooxdiisu waxay taageero dheeraada ka raadiyaan xulafada caalamiga ah si ay u sugaan ammaanka Muqdisho lagana xoreeyo kuwa u diidan. Muqdisho oo la xoreeyo dalka intiisa kale ayay dhiirigelin doontaa, ayuu tibaaxay. Talada saddexaad maxay tahay haddaba? Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu u soo jeediyey in loo oggolaado inay soo doortaan duqa magaalada madaxda ee Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka iyo golaha deegaanka ee gobolka muddo sanad gudihii ah si loo muujiyo waa cusub oo u baryay. Ugu dambeyntii, intii ra-iisul wasaaraha cusub iyo kooxdiisu ay ku howlan yihiin arrintan, madaxweynuhu waxa uu awooddiisa in badan ku bixiyaa sidii uu u heli lahaa sahay cunto oo loogu talagalay dhibanayaasha macluusha, ayuu ku soo xiray Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu ka hadlayay arrimahaasi, sidoo kalena soo jeediyey ilaa saddex tallaabo oo markaasi fiiqayay inay xalay u noqon karaan Soomaaliya sida uu isagu markaasi sheegayay. Waxaana ka mid ahaa xilka qaadista lagu sameeyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraheeda, isagoo u sababeeyey in madaxweynuhu uu markaasi maamusho xukuumadda halkii oday ka ahaan lahaa dalka, siduu fariintiisa ku jirta weeyaan. Sidoo kale waxaa ku jirtay fariintiisa oo markaasi talada labaad ahayd in mudnaan gaar ah la siiyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida, amnigana markaasi si loo helo. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay isaga oo sheegay in doorashada golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho ee dadka, taasi oo ka dhigan maqaamu helidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ama gobolka Banaadir, in markaasi iyana xal iyo muhiim ay tahay sida hadalku uu dhigayay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaanu kaa codsanayna inaad nagu soo biirto adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo daawadayaasha inagu xihan. Ha ilmaamin inaad leeg saarto, sheergareyso, la wadaagto saaxiibada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan.
Waa nuxurka wararka. Nabaadiina saaxiibayaal.